Dowladda Maraykanka ayaa qayb ahaan waxay gashay shutdown ama waxay joogsatay shaqadeedii kadib markii Senate-ku ku fashilmeen inay meel mariyaan kharashaadka dowladda ka hor intaan waqtigu dhicin. Bitcoin price-keeda ayaa wuxuu galay phase walwal ah kadib markii Bitcoin ay ku fashilantay inay joogto dhowaan soo kabashadeedii. Price-ka Bitcoin ayaa hadda si tartiib ah hoos ugu socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Axad, bisha Februarina waa 1. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku fiirin doonaa ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa maxaa suuqa maanta daadiyey ama hoos u riday. Qodobka saddexaad waxaan fiirin doonaa sababaha keeni kara Bitcoin pricekeedu inuu gaaro ilaa 75,000 hoos u gaaro. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa dowladda Maraykanka oo qayb ahaan shaqadeeda istaagtay. Marka arrintani maxay macno uga tahay suuqa cryptada? Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya muuqaalka, saaxiibayaal. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tihiin, ugu horreyn ugu soo biro, subscribe-ka noo saara, sidoo kale gambaleelka shita saa u heshaan warbixinada update-ka. Muuqaalka haddaa kaasha like-ta noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad umahadsantihiin. Haddaan ku bilowo markaa ee suuqa xaalkiisa sidayna muuqato, suuqa waa daatay, waa casaan, aad buu u daatay maanta suuqa. Khasaare badan ayaa lagu jiraa. Markaad fiirsaan coinanka Bitcoin oo kale, 78,000 ayaa hadda joogtaa. 24 saac ugu dambeeyay waxay ku gashay khasaare ah ama hoos waxay u dhacday -6%. Ethereum 2,438, waxay hoos u dhacday -9.4, khasaare badan bay ku jirtaa Ethereum. BNB 780, -8.3 ayay hoos u dhacday. XRP 1.65, -4.3 ayay hoos u dhacday. Solana $104 ay joogtaa, -11 ayay hoos u dhacday. Tron 0.28, -2.2 ayay hoos u dhacday. Dogecoin 0.10, -8.5 ayay hoos u dhacday. Cardano 0.19, -6.2 ayay hoos u dhacday. Bitcoin Cash 519, waxay hoos u dhacday -5. Litecoin 8.8, waxay hoos u dhacday -5. Monero waxay joogtaa 429, waxay hoos u dhacday -5.5. Coinkan la yidhaha Hyperliquid 31 ay joogaa, wuxuu sameeyey xoogaa saacadda ugu dambeysay, 4 saac ugu dambeeyey, 0.6 dhaqaaqa ayuu sameeyey, kor buu dhaqaaqay. Chainlink $9.9 ayay joogtaa, -6.7 ayay hoos u dhacday. Marka siday muuqato coinanka dhammaantood ama inta badan waa daateen, casaan way maanta suuqa. Dhankaas shucuurta haddaan eegno, shucuurta suuqa sida ka muuqato waa state one, waa extreme fear ayay ku jirtaa, cabsi badan ayaa jirta suuqa. Dhanka sellerska suuqa wuxuu ku jiraa sooni, wuxuu kusii dhow yahay oversoldka ayuu sii galaya. Sidoo kale maxaa sababay suuqa hoos u dhacaysa haddaan fiirino maanta si kooban? Suuqa horta waxaa ka dhacday, sababta koowaad waxa weeye waxaa ka dhacday suuqa xaraash aad u fara badan ayaa ka dhacay, waa sababta koowaad. That's sababta. Marka xaraashka coinanka ku shaqeynayay waxay ku shaqeynayeen deymaha dhammaantood. Exchange marka suuqa khaas kale hoos ku dhaco waa la xaraashaa coinankaas. Marka waxaa dhacay 24 saac ugu dambeeyey wuxuu hoos u dhacay suuqa 5.6 market capkiisu. Waxaa jooga market cap 2.67 buu joogaa. Marka 5.6 ayuu hoos u dhacay market cap guud ahaan suuqa. Sababta koowaad waxaa ka mid ah deym, waxaa boosaskii deymaha ku shaqeyn dhan dhammaantood waa la xiray oo meesha waa la xaraashay. Sababta labaad waxaa weeye waxaa jirta in ay dhacday Solana lagu sameeyey hacking lagu sameeyey. Arrintaas waxay ruxday kalsoonidii ayay ruxday dadka. Ilaa 30 milyan oo doolar meelahaas ah ayaa lacag ah ayaa Solana lagu hacking lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa dhacday inay jirto iyaduna waxaa jirta cabsi laga qabo maadaama uu sicir bararkii muuqday report shalay soo baxay inuu kacsan yahay oo sicir bararku siyaaday. Waxaa cabsi laga qabaa in interest halkii la filayay in hoos loo dhigo in kor loo sii qaado. Cabsi noocaasna way jirtaa oo dadku waxay dareemayaan cabsi noocaas, khatar noocaas dareemayaan. Dhanka ETF-yada marka la fiirsho, lacag fara badan, gaar ahaan Ethereum ETF-kada, Bitcoin ETF-kada, dhammaan lacag fara badan ayaa ka baxday. Marka arrintan waxay muujinaysaa in mar haddii ETF-ka lacag badan ka baxayso inay yaraanayso ee dalabkii kambaniyada waaweyn. Marka suuqa waxyaabahaas oo dhan ayaa horta suuqa daadiyay inta badan. Inta haddaan ka gudbo marka xaaladda guud, sidoo kale qodobka labaad ee ku xiga waxa weeye ama saddexaad waa sababtan, sababaha keeni kara Bitcoin oo kale inay gaarto 75,000. Waxay la mid tahay waxyaabaha keeni kara suuqa kale in hoos wada dhaco ayay la mid tahay Bitcoin. Haddii marka waxaa keeni kara Bitcoin in hoos u dhacdo, guud ahaan suuqana hoos u ridi karaa. Waxa ugu horeysa si hadda arkaynay deymihii oo kale, open interest rate-ka waa dadka boosaska deymaha ku furanayo kale. Waxaa laga arkaa open interest rate-ka. Haddii marka open interest rate-ku siyaadayo, waxay muujinaysaa suuqa in ay dalabka institutionadu siyaadayaan oo laga maalgashanayo dhankaas iyo future marketka. Haddii laakiin open interest uu yaraanayo, hoos u dhacayo, waxaa muuqata suuqa in xaraash badan ku socdo, boosaska deymaha la xirayo. Marka hadda waxaa muuqata in Deymihii dib loogala laabtay coinanka intooda badan, gaar ahaan Bitcoin oo kale. Waa sababta koowaad. Ilaa 785 milyan oo dollar ee Bitcoin ah ayaa la xaraashay. Marka hor deymi baa ka laabanaya Bitcoin, waa sababta koowaad, oo dad badan ayaa wax xirayaan boosaskoodii, exchange-nada iyaga waa xirayaan. Chartisa ka muuqata dhammaan marka exchange-nada arrintan waa ka wada socotaa dhammaantood. Open interestka hoos buu u socdaa exchange dhammaan. Waxaa marka halka waxaa laga fahmayaa in boosaskii deymaha ku shaqeynaya dhammaantood la xiraayo, saa darteed ayaa open interestku hoos ugu dhacaya. Sidoo kale arrinta kale xigta waxa weeye exchange reserveha. Marka la fiirsho sida CryptoQuant sheegayso, reserveha exchange-ga ayaa siyaadaya. That means waa maxay? Coinan badan oo Bitcoin ah ayaa waxaa lagu soo celinaya suuqa si loo gado. Iyaduna waa sababta kale. Mar haddii marka walletadii laga soo celinayo oo la keenayo coinankii lagu soo celinayo ee suuqa lagu soo celinayo, waa la gadaya way. Marka reserve supply-ga Bitcoin ayaa siyaadaya. Haddii coinka sellkiisu bato, supply-giisa siyaada. Supply-ga hadduu siyaadana, pricekiisu hoos buu u dhici karaa, hoos buu dhacaya markaas. Iyaduna waa sababta kale ee keenaysa Bitcoin pricekeedu inuu 75,000 meelaha u dhaco. Sidoo kale indicator la yidhaahdo CVD ama cumulative volume delta wuxuu cabiraa 90-ka beri ee lasoo dhaafay coinka sellerska iyo buyerska ee awoodda lahaa. Indicatorka marka wuxuu sheegaya hadda in sellersku inay awoodda lahaayeen 90-ka beri ee lasoo dhaafay. Si hadda ka muuqata indicatorka halkan isaga muuqata, wada casaan buu badan yahay. Haddaan soo ka dhigano bilo ka dhigano indicatorka, waxaa marka indicatorkan soo gashano. Okay, kan waa RSA-ga. Soo gashano marka CVD. CVD marka wuxuu sheegayaa awoodda iska lahaa. Marka hadda waxaa muuqata indicatorka ka muuqata 90-ka beri ugu dambeeyey in coinka casaanka saa inay muuqata ilaa August. Waa wuxuu tilmaamayaa in awoodda iska lahayd sellers coinka aad la sii gadayo bishii sideedaad 90-ka beri ugu dambeeyey. Marka arrintaas ka muuqata, marka inta badan waa casaan buu ahaa ilaa August laga soo bilaabo kowdeedii ilaa hadda hoos buu socdaa coinka. Sidoo kale markaa fiirsaan dhanka technicalka, markaa fiirsaan coinka waxaa ka muuqata technical ahaan in uu waxa la yidhahdo rising wedge. Rising wedge waa chart, waa lineka noocaan ah, waa kan oo kale, inuu coinka soo jabsaday, hoos hadda uga soo dhacay rising wedge-ka, hoos hadda u socda. Iyaduna waa arrin kaloo muujinaysa coinka hoos u dhacaysa, rising wedge-ka inuu soo jabsado coinka. Marka waxaa dhici karta coinka inuu gaaro 76 meelahaas ilaa toddobaatan iyo hadduu 76 meelahaas u gaari karaa, waa meesha meelaha 76 ilaa 75 meelaha in hoos u dhaco ayaa dhici karta coinka. Waa dhanka marka laga technicalka. Marka indicatorkan wuxuu tilmaamayaa in coinku uu 90-ka beri ugu dambeeyey ee sellersku awoodda lahaayeen ayuu tilmaamayaa. Waa mid. Marka sida aan hadda chartka ku arkayna weeye. Marka ugu dambeynta maxaa soo socda weye? Bitcoin oo kale maxaa dhacaya ama xiga? Marka se markaad fiirisaa isku geyso waxyaabaha kan dhanka price, qaabka pricekeedu yahay inuu hoos socdo, derivative dhanka open interest inuu hoos u dhacayo, dhammaan arrimahan dhammaantood waxay u janjeeraan inuu coinku hoos u socdo ay muuqata. Marka waxaa leeyahay Bitcoin hadda uma muuqato in ay dadku iska xaraashayaan oo samaynayaan dad badan khasaare kaga baxayaan, laakiin haddana coinku waxaa ka maqan ayaa leeyahay in uu hoos laga soo kato waa ka maqan tahay. Coinanka waxaa dhici jirta marka hoos u dhaco kale in dad soo galaan, arrintaas marka meesha waa ka maqan tahay. Marka waxaa leeyahay hadda ilaa dalabka uu xoogsado coinka, deymuhu kusoo laabtaan, la bilaabo deymuhu in dib loogu soo boosas deymaha la furto, priceka Bitcoin ma kacayo ama coinka pricekiisu kor u kici maayo. Waxaa laga yaabaa Bitcoin marka inay gaarto 74 ilaa 76,000 ayaa leh zonehaas inuu support u noqdo ayaa dhici karta. Marka waa dhici kartaa in soo kabashay dhacdo, laakiin hadda siday ka muuqato xogaha waxaa muuqata in welwel lagu jiro halkii la muujin lahaa rajo fiican. Hadda waxaa muuqata welwel inuu jiro ayaa ka muuqata coinka pricekiisa. Marka sababahaasina waa sababaha keeni kara Bitcoin inay gaarto 70 iyo gaarto 75,000 meelaha ilaa 74,000. Qodobka ugu dambeyn haddaan fiirno, dowladda Maraykanka ayaa qayb ahaan waxay gashay shutdown kadib markii Senateku ansixin waayeen ama aqbali waayeen ee miisaaniyaddii qayb ka mid ah. Waxaa ka mid ah qaybtaas qaybtii Homeland Security ama ICE, miisaaniyaddeedii waa laga reebay oo lama ansixin. Qaybo badan ayaa jira. Marka dowladda qayb ahaan shutdown bay gashay, laakiin way ka badbaaday inay shutdown dhamaystiran ama shaqada wada istaagto, way ka badbaaday, laakiin hay'adaha qaarkood ayaa shaqadii laga joojiyey. Marka waxaa leeyahay arrintani maxay Shutdownkan qayb ahaan dhacay muxuu macno u yahay suuqyada iyo guud ahaan cryptodaba? Marka waxaa la badanaa markii saas oo kale dowladdu shutdown gasho qayb ahaan, walaac baa ka abuurma suuqyada, sida stock marketka, cryptada, dhammaantood walaac bay gelisaa. Marka haddii waxaa la yidhi shutdownkii ugu dambeeyay si dhammaystiran dowladda shaqada u istaagtay 43 beri ayuu qaatay. Bitcoin oo kale marka waxay hoos u dhacday 10% ilaa 12%. Marka kan marka hadda qayb ahaan hadda marka la fiirsho, Bitcoin waxay joogtay markuu lagu dhawaaqay inuu dowlad qayb ahaan shutdown gashay ama shaqadii la istaajiyey 83,000 ay joogtay, laakiin waxay hoos u dhacday isla markiiba 2% ka badan bay hoos u dhacday. Ilaa hadda waxay sii socotaa 78% bay sii socotaa. Marka waxaa la yidhi haddii shutdownkan uu qaato waqti dheer, sida ay xogihii sida hore loo soo arko kale, Bitcoin waxaa laga yaabaa in lagu arko in ay hoos usii dhacdo ayaa dhici karta, gaarto qiyaas ahaanna ay hoos u dhacdo 5% ilaa 10% inay gaarto, inay hoos u dhacdo ayaa dhici karta. Waa haddii shutdownkan qayb ahaan uu waqti dheer qaato, maalmo badan ay doodani sii socoto, ama haddii dooddu istaagtaba. Haddii dooddu istaagtana waa arrin kale, oo haddii doodda hadda ku saabsan wadahadalku istaago, in dowladda laga qaado hay'adaha qaarkood shaqada loo fasaxo, haddii wadahadalkaasi istaago waxay geli kartaa 10% ilaa 5% inay hoos u dhacdo Bitcoin. Mar haddii Bitcoin hoos u dhacdo, guud ahaana suuqu hoos buu dhacaya. Marka qodobadaas ayaa, saaxiibayaal, ugu muhiimsanaa maanta warbixinteena. Intaas ku joojinaya. Daawashadina aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen hore nagu soo biro, subscribe noo saara, haddaa kaashin like noo saara, faalla hoos noogu rana sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.